Xaruntan oo ah mid lagu hagaajin doono laguna daryeeli doono maqaarka dadka waxaa xarigga ka jaray wasiirka caafimaadka Puntland. Munaasabadda waxaa sidoo kale goobjoog ahaa maamulka degmada Garowe iyo xildhibaano ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland. Mas-uuliyiinta xaruntan ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ku kalifay inay furaan xaruntan.
Ahna dhakhtar ku takhasusay xanuunada ku dhaca maqaarka, cijiyaha iyo timaha. Markaan aragnay baahi fara badan oo ka jirto dowladda Puntland gobolladeeda kala duwan, waxaan go'aansannay inaan samayno xarun u gooni ah cudurrada maqaarka ku dhaca. Cudurrada inta badan ama waxyaalaha inta badan ugu kalifay inaan furno, waxaan aragnay isbitaallo badanaa ka jira magaalada. Isbitaaladii intooda badan waxay noqdeen isbitaallo guud ee maaragtaaye wax gooni oo markaa lagu qofka bukaanku uu si gooni markaas u beegsada inayna jirin. Waxaan go'aansanay marka xarun, maadaama uu yahay maqaarka xubinta ugu weyn ee jirka bini'aadanka, ahna meelaha cudurrada halista ah markay ku dhacaan qofka bini'aadanka laga yaabaan inuuna habeenkaas oo dhanba uu saaxanin. Tusaale, cudurrada ugu yar oo ah xasaasiyadda waa cudurrada inta ugu badan bulshada wareerisay ee aanan ka saaxani karin, ee qofka hal habeen haddii uu isxogaayo, qofka waxaa laga haddii kelyaha laga hayo, haddii cunaha laga hayo, haddii meel kale laga hayo, inuu habeenka uu iska saaxani karo, ama habeenka kalabar haddii uu xanuunka u hayo kalabarka kale uu ka foqo.
Mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadda xarig jarka ka hadlay ayaa ka sheekeeyey faa'iidada ay qofka uu u leeyahay inuu hagaajiyo daryeelka maqaarkiisa.
Ama baahiyaha ugu waaweyn ee hadda Puntland ay qabto waxaa ka mid ah hosbitaallada iyo meelaha muhiimka, waliba special dhakhtarrada maqaarka aad baa loogu baahan yahay inay xarun gaara hesho. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa horumarka ka soconaya oo dhinaca caafimaadka ah. Runtii bulshadu baahi weyn bay u qabtaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaynu horumar badan samayno meelaha muhiimka xagga caafimaadka iyo waxbarashada.
Waxaa waajib nagu ah inaan soo dhoweyno bulshadeena. Waxay u baahan tahay xarun kasta oo u soo siyaada oo wax u faa'iideynaysa. Maamul ahaan, maamulka degmadu ee caasimaddu inay soo dhoweeyaan, garab istaagaan, waxay la fududayn karaan inay u sahlaan, wixii khalado ay ku wadaan bulshada dhexdeeda looga digo. Marka annagu intaas ayaan waajib u leenahay iyo inaan hubinno badqabka caafimaadka bulshadeenna.
Runtii wuxuu u baahan yahay in la isgarab taago, loo yimaado, loo soo xaadiro insha Allahu. Maxaan ku rahdaa, goobtan ama macaawa daha furayno oo ah dhakhtarka maqaarka ama cudurrada maqaar ku dhaca goob loo sameeyey, runtii waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo maxaan ku rahdaa dadkeennana anficaysa. Doctoorkan anuu ma aqaanin runtii, maalin dhow baa lay sheegay, waxaa la yidhi doctor baa jira halkan jooga oo inan yar oo maaragtay xasaasiyadii waxaa qabtay ayaan u keenay, weliba mar hore aan Etoobiya geeyey. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay, hal maalin baan u keenay, dib uguma soo celin, inantina u caafimaad. Waxaan rajaynayaa markaa in qofku waxa uu garanayo ay tahay inuu ku shaqeeyo, ummaddana ugu shaqeeyo. Waxaan qirayaa dhakhtarku inuu yahay dhakhtar runtii muhiim ah oo shaqadiisii garanaya. Waan ku garab taagnahay, waan kula shaqaynaynaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee furitaanka dhakhtarkan maqaarka oo ah mid aad bulshadeenna ugu baahnayd. Maqaarku waa dahaarkii, waxaa weeye haraggii qofka. Xanuuno badan oo maqaarku u sababo inuu gudaha u gudbiyo baa jirta, oo xanuunkaasi ku faafo gudaha, difaacana uu ka gaari karo maqaarku. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay, waanu soo dhowaynaynaa, waanuna la howlgelaynaa intii tamartayada ah. Waxaana weeye ogeysiin uun in la furay oo la helay dhakhaatiir maqaarka ah oo dhallinyaro ah oo dalka wax u soo baratay oo si hufan uga adeegaysa. In bulshada la ogeysiiyo unbaa muhiim ka ah. Waxaan u sheegnaa bulshaweynta reer Puntland.
Lagu daboolo xag xukuumadeed iyo xag shacab oo private-ka waxa la yidhaho. Maanta caawa waxaynu halka u joognaa Inaan si gaara u soo dhoweyno xarun dadku u wada baahnaayeen oo ah maqaarka daweyntiisu. Dadku waxay u haystaan wax fudud inuu yahay, waa waxyaalaha ugu adag oo qofku markuu baranayo inay tahay takhasuskeeda wax adag. Bioderma waxaan filayaa waxay buuxisay kaalin aad iyo aad baahi buuxada loo qabay. Dadka qaarkiis inay u safraan, weliba safar dhaadheer meelo fog loo galo ayay u badnayd. Maantase Ilaahay mahaddiis in muxuu ahaa dhakhaatiirteennii wax u soo bartay dalka, gaar ahaan Puntland, inay maanta u soo noqdeen inay buuxiyaan, iyagoo heli karayay inay helaan dhaqaalo ka fiican, inay heli karaan maxay ahayd meelo is yidhaahaan waaba inay ka nolol fiican tahay, inay garteen inay xoogaagay soo barteen inay u hibeeyaan dadkooda iyo dalkooda.
Jacfar Macalin Maxamed, warbaahinta dowladda, Garowe.